Ku ciyaarayay madaxweyne Uganda, halka istaag, Yoweri Museveni miyo, xagga istaag, xagga istaag lahaa oo madaxweynaha ku ciyaarayay, ciyaarta ka dhiganayay. Soo maydin arkay? Waxaan arkay wiilashii lasoo qaqabtay, argagixisadii lasoo qaqabtay, wiilal argagixisadii lasoo qaqabtay Daacish oo niman dhalinyaro ahi ku falaadayaan. Waa yaabay. Waxaan isiri, war falaadkaani muxuu yahay? Kadib ayaan waxaan ka ogaaday inay hawl kale meesha ka jirtay. Madaxweyne, bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waxaan arkay wiilashii lasoo qaqabtay, argagixisadii lasoo qaqabtay, wiilal argagixisadii lasoo qaqabtay Daacish oo niman dhalinyaro ahi ku falaadayaan. Waa yaabay. Waxaan isiri, war falaadkaani muxuu yahay? Kadib ayaan waxaan ka ogaaday inay hawl kale meesha ka jirtay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay dikreete madaxweyne ID card ay leedahay Puntland oo aan ahayn kii Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka idinku hayaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo goordhow ka degaya meeshii la yidhahdo Laascaano, iyo dagaal laga iclaamiyey jiiddii hore oo Somaliland inay dagaal soo qaado. Tolow inta soo gasho Ra'iisul Wasaare Xamse ma qaban doontaa? Maxbuus ma noqon doonaa? Mise 500-ii oo horey looga haystay iyo Xamse isku dari rabaan? Iyadana waxbaynu halkaa ka eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waayahay, ninkaanaan aragnay, labadaa nin, ninkaanoo kaamarada ku jiidjiidaya oo saaleh oo wax jiidjiidaya arkay, moogtay. Markaasaan waxaan isir, warheedhe, nimanka waaba tii horey loo xirxiraye, maxay tahay haddana nimankan? Labadii nin waa kuwan. Askarigan kale markaan arkay baan waxaan gartay inay sheekadu, haa, war waa askartii oo dhan, waa saldhiggii Boosaaso oo lagu wareejiyey oo la keenay nimanka weeye. Markii hore waxaan isiri, waagii Laascaana la qabtay, ninkii la oran jiray Faysal Botan miyuu ahaa, ninkii ayaa wiil kastoo kaamaro wataa isla soo sawiri jiray kaamaro isagoo duubaya, ma ogtahay? Waxaan isiri, war sheekadii baa meesha ka bilaabatay, ilaa waa askartii oo lagu wareejinayo. Buralaydii saaka waxaa ka soo kordhay guul iyo gobonnimo kale iyo nimankii inay firxadsan yihiin, wangeble wangeble in afka loo saaran yahay. Waa kuwaana askartii oo qulqulkeedii sii wada. Waa buurihii ugu dambeeyey iyo goobihii ugu dambeeyey bay madaxa hore la sii gelayaan, si ma garanaysaaye, macal iyagoo ku heeriyeysan awrtoodii, qoryahay u saaran yihiin, wax kastiba. Nimcaa halkaa ka soo jiijiile. Argagixisada Daacish iyaga wax yar waa lasoo afjari doonaa. Farqiga u dhexeeya baan rabaa wax yar intaanan mawduuceena kale u gudbin. Farqiga u dhexeeya maxaa kalifaya ciidamada Puntland dagaalkii ay la galeen argagixisada Daacish weli inaan la maqlin? Dhowr qodob. Ciidamada Puntland baa la jebiyey, dhegihiinu weli may maqal, alxamdulilah. Ciidamo Puntland oo galay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo kaba soo qaad Dhaadaar baa dib uga soo laabtay oo dib uga soo baxay, ama waxay galeen Bashaashin, dib bay uga soo laabteen, ama waxayba galeen kaba soo qaad meeshii la yidhaahdo Dhasaan, dib bay uga soo laabteen. Ciidamadii Puntland waxay qabsadeen maanta Gaatir Oodan, 2 maalin kadibna dib bay uga soo baxeen. Weli ma maqasheen? Ma isweydiiseen, dadka Soomaaliyeedow? Bini aadam baynu nahay caqli leh, garashaa Ilaahay ina siiyey, waxbaynu kala garanaynaa. Weli ma isweydiisay, adiga i daawanaya, sababta kaliftay in ciidamada Soomaaliya ay qabsadaan maanta Masjid Cali Guduud, berrina lagu yidhaahdo ciidamada waa ka soo baxay? Tusaalan ka wadaa, lamaba oranba dagaal baa lagala wareegay. Hadda Masaajid Cali Guduud oo kale dagaal baa lagula wareegay, laakiin in badan waxaa maqlaysaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal baa waxa qabsaday argagixisadii. 2 maalin kadib waxa maqlaysaa haddana waa isaga baxeenoo waxa qabsaday dowladdii, ama dowladdii baa Aadan Yabaal qabsatay, haddana dib bay uga soo baxeen. Waad isweydiinaysaa, waxaad leedahay sabab maxaadse u maqli weyday Puntland meel heblaayay qabsadeen inaa maqashid maahana dib bay uga soo laabteen? Maxaa u maqli weyday? Ma isweydiisay? Ilaa eeg.
Ciidamada halka dagaalamaya waa Soomaali, kuwanna waa Soomaali. Sababta arrintaa farqi sababta ku dhacday maxay tahay? Ma isweydiisay? Haddaba anaa kuu bayaaminaya. Soomaaliya qaybta koonfurta dagaalka ka socda waa mashruuc, laakiin waa mashruuc lagu talagalay abadan abadan inuusan dhammaan, oo loogu talagalay inuu socdo dhowr iyo toban sano oo hadda sii maraya, laakiin waxaa loogu talagalay dhowrka boqoloo sano oo soo socda in uusan mawduuc mashruucaani mashruuc guurguura inuusan ahaan. Bimacnaa shidaal baa waxaa laga helay Sacuudi Carabiya ama Imaaraadka, shidaalkaasi waa u soo baxay. Shidaalkaasi inuu dhammaado dowladda lihi ma rabtaa? Maya. Dadka adduunkuse ma rabaan shidaalkaasi inuu ka dhammaado? Maya. Dee baabuurta oo dhan baa ku socoto, lagama maarmo. Sidaa daraaddeed midkoodna ma rabo inuu go'o. Siyaasiyiinta fadlan birbeer ku shubada ah oo Soomaaliya ka jira, mashruucan inuu dhammaado dani uguma jirto, mana rabaan, mana doonayaan. Mid mid dhif ah mooyaane inta kale waa mashruuc ay rabaan in wax la cuno. Nidaamka wax loo cunana waa la fahansiiyey, waa la baray. Niman mutacalimiina oo waxaan bartay baa u jooga, nidaamkaana la baray, sidaasayna ku socdaan. Okay, sidaa daraaddeed ciidanku mar allaale iyo markuu meel galo oo qabto oo dhufayse ka qoto oo bahalkii sameeyo, waxaa leeyahay horta joojiya dagaalka, joojiya, is ilaaliya. Sahaydaa laga yaraynayaa wixii ay ku socda. Eg, kharashaad buu ciidanku wuxuu ku socdaa sahay, hub baa loo rabaa, waxaa loo rabaa saanad baa loo rabaa cusub hor leh, waxaa loo rabaa raashin, wax dhiig cusub, in ciidamada la kala bedelo, ciidamo kale hor la geeyo, oo barnaamij noocaasa, kii dhaawacma horay laga daryeelo, mid kale lagu bedelo, nidaam noocaasa ku socdaa. Wixii noocaas ahaabaa laga joojinaya, kii dhaawacma waa laga qaadaya, bedel meesha loo keeni maayo, saanadii iyo wixii ay haysteen waa lagu yaraynayaa. Kadib waxay danta ku kalifaysaa in la yidhahdo is ilaaliya, waxaynu ku duullo oo dambe ma hayno, ha la is ilaaliyo, meelahaasaan wax ka jafjafayno. Mashaariic baa la doonaya, meel kalaan rabnaa inaan qabano. Inta meesha kale ay qabanayaan, qolyihii argagixisada ah dib bay isu soo hubeeyaan, dharbaaxa lagaga soo saaraa, ama qaarkood waaba isog yihiin, war waa soo duulayna, noo bannay, caadi bay uga dhacay. Tan marka iyada laftigeeda waa mashruuc, waa mashruuc meesha lagu beeray, laakiin waa mashruuc ay ka dhab tahay dadka deegaanka iyo dowladdaba ka dhab tahay in la dhammeeyo oo la afjaro. Cid kastaaba mashruucan ha beerto, laakiin waa mashruuc lagu talagalay in la afjaro. Sababtaasaa waxay keentay inaa maqashid Dhar Jaale. Dib dambe Dhar Jaale umaynu maqal. Ma maqasheen idinku? Anigu ma maqal. Ma Dhar Jaale dagaal dambe ka dhacay ama ciidamo lagu soo duulay ma maqasheen? Balidhidin iyo aageeda walba lasku weli ma maqasheen? Dib ma u maqasheen? Hee, maxay ahayd Janno Gibin, ma garanaysaa? Weli ma aragteen? Ma maqasheen meeshii loo Turmasaale, Turmasaale, Turmasaala la isku haystaa oo weli ma maqasheen? Dib ma u maqasheen? Maalinkii aa maqlayseen baa idinku dambeysay. Insha Allahu dibna u maqli maysaan. In nabad baa ka dhacday, guryaha laga dhisay iyo waxa inaa ka aragtaan mooyaane, dagaal baa ka dhacay dee maqli ma maqli doontaan. Okay, Qurac iyo meeshii maxay ahayd, Haraariya 1 iyo Haraariya 2 iyo ma garanaysaa tuulo Lahore iyo weli ma maqasheen dagaalla ka dhacaya? Maalinkii koowaad dagaalka ka maqasheen, ma dib ma uga maqasheen? May. Gaatir Oodan waa maqasheena, ma maqasheen? Dib ma u maqasheen? Maya. Meelihii dagaalada ugu adag ay ka dhaceen, dhufaysyada ugu waaweyn ay nimankaani ku lahaayeen, waxan oo dhan ilaa iyo hadda dib ma u maqasheen? Waa may. Waxaa jira meelo gaariwaa ah oo baabuurtu xataa aysan tegi karin, hadday tagaanna ay ku tegayaan waddo horle oo loo dhisay. Hal mar baad maqasheen, mar labaad ma maqli doontaan haddii Ilahay. Ceelkii Miraale, Miraale waa maqasheen, Miraale waad maqasheen, dib ma u maqasheen? May. Buqo waa laga yaabaa inay idinku soo noqdaan, sababtoo ah buqo sare iyo buqo hoose iyo buqo waa badan yihiin, buqo calaad iyo buqo caleed iyo waxa way badan yihiin. Buqaha magacaasaa badan, sida Haraariyo 1, Haraariyo 2 oo kale loo leeyahay baa buquhu waxay u yihiin dhowr buqood: buq sare, buq dhexe iyo buq hoose, iyo waxaa jirta buqo ma garanaysaa kale. Marka kaa magacaasoo kale oo ah kala magacyo weeye, bimacnaa Shabeellada Hoose marka lagu yidhahdo, magaalo heblaaya ka tirsan, magaalo heblaaya ka tirsan oo kale weeye. Taas waa laga yaabaa inuu magaceedu soo noqdo iyadii marka maaha, laakiin buq sare oo kale Dib dambe uma maqli doontaan, sababtoo ah shalay baa lagu duulay, waana lasoo afjaray. Iyadii waa laga tegey, Jeexdin baa la tegey, waa laga sii tegey, waxaa la tegey Guryasamaa la tegey. Ceelkii Guryasamo iyo saldhigoodii ugu weynaa waa lasoo qabtay, waana la afjaray. Dib miyaa u maqasheen? Maanta shalay baynu maqalnay maaha, dhegihiina ku dhegeysta. Ciidamo meesha joogo oo waa tanoo meeshii baanu nimile. Guuta labaad baa qabatay, guuta koowaad iyo guuta saddexaad iyo inay yimaadaan oo muuqaalla isaga soo duubaan saa ku maqashaan waa laga yaabaayo. Tuurma saaleba haddaba dhalinyara isaga soo duubta TikTok, laakiin dagaal baa ka dhacay. Insha Allah dib uma maqli doontaan, waa laga afjaray nimanka, dibna loogu noqon maayo. Mashruuc dhinac walba ha ka yimaado, saddex geesood ha ahaado, laakiin mashruucaasi waa mashruuc dhintay wey. Dib inuu usoo laabtana lagama rajo qabo. Laakiin tan farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waa mashruuc loogu talagalay oo macnaha waa go'aan kama go'na dadka barnaamijkan wadaba aysan ka go'nayn inuu dhammaado, hawshaana inay dhammaato. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu damco inuu soo afjaro isaga keligii meesha maaragtay qaybo ka hooseeyaa jira oo dibindaabiyeynaya oo xataa ku talagelaya inay fashiliyaan, waa hadduu xataa ku fekero keligii, sababtoo ah dad badan oo adeega la baray qaabka cunno loogu cuno. Day dowladdan odaygii shalay miskiinka ahaayoo Xasan Sheikh la socday oo Africa muxuu ahaa, kii Uganda sakaraadka ah oo marba meel lahaa istaag, madaxweynaha isaga ciyaaraya sida ciyaalka, halka istaag, halka istaag lahaa, maaragtay kii ku ciyaarayay madaxweynaha Uganda, halka istaag, Yoweri Museveni miyo, xagga istaag, xagga istaag lahaa oo madaxweynaha ku ciyaarayay, ciyaarta ka dhiganayay, soo maydin arkay? Kaasoo kaleeto ciidamadiisu imisay qaataa? Dhowr iyo toban kun oo ciidana miyaa ka jooga? Ciidamada ugu badan baa ka jooga, dhaqaale adduun intii la Masar iyo Etoobiya maalmihii dhoweedna qasay, waa Soomaaliya aad u qasay. Mashruuc ay u qasaayeen wuxuu ahaa Etoobiya inay ciidankeeda aan lagala hadlin, ay bannaanka halkaas ciidamadooda saa u istaagaan, lacagtooduna ay u socoto. Masarna halkaa waxay laf dhiin gashay ugu noqotay inay danaheeda ka waardiyeysato, lacagaheeda, lacagta ciidamadeeduna ay qaataan. Marka wuu soo socdaa mar dhow, ciidamadii waa isu wada yimaadeen, labadiiba waa la ogolaaday, lacagahoodii waa ansaxsadeen. Macnaha nidaamka lacagta loo cunaa la bartay. Dowlad kastaba maalin bay fahmaysaa, maxaa iga qadiyey bay leeyihiin. Masar waxay u soo boodday hadda, maxaa iga qadiyey anigana maxaa iga qadiyey? Waayahay, haddaynu intaa ugu gudubno mowduucaas, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu maanta ansixiyey guddi buu dhisay, ma garanaysaa, maalin dhowd waa tii uu ku dhawaaqay, maantana qalinkuu ku duugay xeer lambar 4 dhac saasuu ugu duugay in la sameeyo. Aydhigaasaynu marka wax yar oran doonaa. Waxaa jiray maalmo dhoweyd aydhi cusub oo ay qaadanayeen dadka Soomaaliyeed, ID card ay leeyihiin, aqoonsi ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa waxa soo saartay, maxay ahayd, hay'ad baa kolba uun waa iska lacag kucun baa la yidhaahdaa, hay'ad baa loo magacaabay Muniiro iyo maaqan gabar magaceeda u ekayd markii iyo maaqan Saniiro waxay ahayd, magac noocaasay lahayd. Hay'addaas baa loo magacaabay Soomaaliya ID card dadku inay qaataan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu isaguna ku dhawaaqay mid gaar ah oo Puntland caddaynaya qofku inuu yahay Puntlander, aqoonsigiisi buu haystaa, kaarkiisi buu qofku wadanayaa. Haddaa la bilaabayaa barnaamijkiisa dhag, isagoo elektroniga qofka fara laga qaaday, dhac sawirkiisa lagu dhejiyey, wejigiisa faro iyo indha laga qaaday, hadal la'aan kaarkaasu qaadanaya oo Puntlander qofkaas. Kaalay adu ka sitee 5 maalmood kadib waxaa bilaaban doonta maalinka Qoorqoor meesha uu ka tago. Hadda madaxweynaha way soo gol yihiin. Haddii uu yimaado madaxweyne aan ku hayb ahayn, hadalkaygaa dhuux hadda fahan, haddaadan horey u fahansanayn hadda fahan. Haddii uu yimaado madaxweyne kale oo aan ku hayb ahayn, Qoorqoorna meesha laga bedelo oo mid kale yimaado, ID card uu leeyahay Galmudug ay leedahay baa lasoo saari doonaa. Midkii Koonfur Galbeed waa soo socdaa, Somaliland waaba leedahay, Khaatuma waa yeelanaysaa, Puntlandna hadda wataa ku dhawaaqday. Mid bay lahayd, anugu ma aqaan sababta looga guuray ID cardkii hore oo Puntland ay lahayd, sabab looga guuray oo kan loo soo saaray garan mayo, laakiin muhiimad kalea meesha ku jirta oo malaha kani waa kii wuxuu ahaa kii lagu codaynayay, laakiin kani waa mid kaar caadiya ah. Mar dhowna waxaa imaan doonta baasaboor in la kala yeesho.
Ha sugi waayin. Siyaasadda Puntland ay u baahan tahay haddaysan Soomaaliya ka socon, baasaboor gooni inay yeelataa imaan doonta. Galmudug siyaasadda ay rabi doonto haddii aan dowladda Soomaaliya ka socon weydo, iyaduna baasaboor ay leedahay bay samaysan doontaa. Kulli jaabiyad jaabiyad baa la noqon doonaa. Ku xisaabtama, nidaamkaasi waa soo socdaa. Waxa kalifayana wax kale maaha, 100% waxa kalifaya Xasan oo kale markuu meesha yimaado oo keligii cuno ah oo aan cid kale wax u ogolayn, waxa imaan doonta in jaabiyad jaabiyad loo go'o iyo reer reer, saasaa iman doonta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.